Wuxuu leeyahay waxaan weerarayaa meesha la yidhaah Baydhabo, Baydhabana waxaan ka xirayaa wax alla wax falaayu ma tegi karaan ayay caawa ku dhawaaqeen sida la ii sheegay. Markay Baydhabo ku guuleysan waayaanna waxay rabaan inay Baraawe ay geeyaan dad ayaku ay wataan, markaasna ay dhahaan waxaan ka dhignay madaxweyne. Ninka oo wadaana waa ninkii saadka ciidamada gada jiray oo ciidankii Danab iyo ciidanka Soomaaliya oo dhan ninkii raashinkooda gatay madaxaa i furan ayuu wadaa, ninkaasoo wadaa, cid kale ma wado. Hadday Xamar joogaan iyo hadday meel kale joogaanba si deg dega waa inay gacmaha isu qabsadaan oo gaangiskan isbaariistayaasha sidii meesha looga saari lahay looga saaro. Waxaan ku daba marinayaa qodobka ah aeroboorka iyo dekedda. Ilmihii Xasan ayaa waxay ka furteen baqaaro, qof igu beeni kartaa ma jirto. Waa dekedda iyo aeroboorka dhexdiisa ayay baqaara ka samaysteen. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2026-dii bishii oo Maarso oo maanta ahayd 15 oo maalin Axada ahayd, caawana ay noqonayso 16 bisha Ramadaanna caawa ay 27 noqonayso, habeenka caawaana Isniin tahay. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinaa qodobo koo kooban. Marka koobaad, arrintii say u socoto u socoto u socotay ayaa markii dambe nimankii maamul goboleedyada ahay oo saddexda ahay isagiyaa isku dhacay. Hadda wuxuu leeyahay waxaan weerarayaa meesha la yidhaah Baydhabo, Baydhabana waxaan ka xirayaa wax alla wax falaayu ma tegi karaan ayay caawa ku dhawaaqeen sida la ii sheegay. Markay Baydhabo ku guuleysan waayaanna waxay rabaan inay Baraawe ay geeyaan dad ayaku ay wataan, markaasna ay dhahaan waxaan ka dhignay madaxweyne. Ninka oo wadaana waa ninkii saadka ciidamada gada jiray oo ciidankii Danab iyo ciidanka Soomaaliya oo dhan ninkii raashinkooda gatay madaxaa i furan ayuu wadaa, ninkaasoo wadaa, cid kale ma wado. Waxaa kaloo isoo gaartay Aadan Madoobe iyo asagii xalay inay kala dhaqaaqeen, oo awel Aadan Madoobe uu yidhi waxaan beentaa ii ansixi adaan ku geynaa Baydhabe oon Lafta Gareen kugu bedelaa. Waxaa kaloo jira xalay habeenkii ahaay Xamse iyo ninka la yidhaah Lafta Gareen Mako xaramkay ku dirireen xalay, ku kala dhaqaaqeen. Siyaasadda xaaraanta ahayd oy madaxtooyada ku haayeen ay xaramkii geeyeen. Xasanaa ku rabee la hadal uu yiri madaxweynihii. War ninkaad sheegana madaxweynena ima ahano, shaqana kuma lihiye, iga baxo uu yiri ninow, sheekada igala tag. Waa meeshay isku caayeen. Wiil la yidhaah Gallad oo kuwa dhulka bililiqaysta ka mid ah oo Xasan dhulka u bililiqeeya ayaa maaragtay oo wacay Xasankii oo bililiqaystayaashiisa ka mid a. Wuxuu yidhi igu geey Lafta Gareen taleefonka. Haddii inuu uu geeyey in kalena ma kala aqaano. Lafta Gareenna kolleyto waa diiday inuu Xasan la hadlo. Adiga arrinta halkaasay maraysaa. Waxay kaloo meelaha ku hayaan meel walbaan ka xirin Lafta Gareenoo ma uu imaan karo meesha la yidhaha Baydhabo. Waxaas ayay meelaha la taagan yihiin. Ciidan lalaa shalay Qansax Dheere qabsadeenna waa kala jabeen, toosay u kala jabeenoo waa kala dhaqaaqeen. Waxaan rabaa inaan la hadlo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeeday waa tii aada ogeydeen oo ciidankii waati halkaas ay kusoo jabeen oo Kenya ay isu dhiibeen. Intaas waxaad ogtiin inay meeshaa cunaqabateeyeen, dhibaatadaad ogeed ka sameeyeen. Inay dadka la heshiiyaan oy la hadlaan iyo inay dadka weeraraanna, inay dadka weeraraana ayaa u fudud, tabarna male oo hadday hadda wax weeraraan waxba qofay ka qaadayaan male. Kismaayo inay bililiqaystaan ay ugu socdeen, hadda Baydhabana inay bililiqaystaan ay ugu socdaan. Meeshii ay ku maqlaan dhul dowladeeda ku haray ya oo dadkii meesha deganay waa diideen inay meeshaa bililiqaystaan, ayay maaragtay meeshii ay bililiqaysanayaan.
Niman mooryaanahoo doolarka dhaqo oo xashiishka gada ayaa Xasan shirka leeyahay, asuu leeyahay 100,000 oo boosaa aa laga helaa Baydhabo, 100,000 oo boosa waxaa laga helaa meesha la yidhaha Kismaayo, kaalaya maaragtay, kaalaya qabsada. Marka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay waa inaad midowdiin, cadowgiiniya inku soo socda. Xasan iyo waxaa la socdaana waa cadow, hadduu Koonfur Galbeed yahay, hadduu cid kale yahay, waa cadow. Waa inaad si deg dega gacmaha isu qabsatiin, dhulka xuduudihiina xirta, dowladna dhista deg dega. Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe Qoor Qoorna mar horay khatalmeen, 50 maraan u dhigoon iri wareedha maamul ninkaanu ninkan tuuggaa ka tage, wax qabsada, war wax qabsada oo dowlad dhista, waana ay soco weyday. Taas markaan ka gudbo dardaarankaas, waxaan aaminsanaa inaad qaadan doontiin maryaha dhuugga isaga xira, xaduudihiina xirta, tuugada inku soo socota oo bililiqaystayaasha si deg dega waa inaad maaragtay aad uga hortagtiin. Saasaan inkula talinaya. Markaan taa ka gudbo, Xamar dagaal uu rabaa inuu ka rido. Nimankii oo madasha mustaqbalka ayaa Xamar jooga, abaabulay ka wadaan sidii Soomaaliya dowlad loogu dhisi lahaa. Asna in dowlad lala dhiso ma rabiyo, isbaara meesha u taalla, dagaal inuu meeshaa ka rido ayaa u qorshaysan. Ciidamo xumo meelaha uu ku tababaray oo jufadiisa Cali Gaafley la yiraa ah. Ani ninkan Waxayslana shaqa kuma ou laha, Abgaal iyo Muduloodna shaqa kuma leh, Soomaaliya Hawiyana shaqa kuma leh. Wax Cali Gaaf la yidhaaho nan ba oqoon oo ku uruuray oo meelay ka yimideeda naku aanaan aqoonay, Waxayslihii aan aqoon jirnay xataa dadkaasu ka mid maaha. Nimanka la yidhaha Macallin Dhiblaawo iyo Cabdiraxmaan ayaan anaku naqiiniya Absuge, kuwaan waxaan naqaanba maaha, meelay ka yimideenba ma naqaano. Galcad ay koo taagtaagan Ceel Maxamed Baara meel dhijina arki jiray oo qaaqaawan, kuwiyaa la yidhi Soomaaliya madax looga dhigay. Waxaan kaloon gelayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, hadday Xamar joogaan iyo hadday meel kale joogaanba, si deg dega waa inay gacmaha isu qabsadaan oo gaangiskan isbaariistayaasha sidii meesha looga saari lahay looga saaro. Waxaan ku daba marinayaa qodobka ah aeroboorka iyo dekedda. Ilmihii Xasan ayaa waxay ka furteen baqaaro, qof igu beeni kartaa ma jirto. Waa dekedda iyo aeroboorka dhexdiisa ayay baqaara ka samaysteen. Diyaaradaha kaargoyga markii alaabta lagu keeno ee canshuurta isbaarada Xasan oo Xasan isbaaradiisa qaato, ilmihiyaa soo fariisana Xasan, aasay leeyihiin annaka isbaarada nadiyaa dhima. War allihiin alla maya, war aabbihiina aa qaatay, waad arkaydeen, war aabba shaqa kuma lihinin, lacagtanadii halka dhiga. Intaasaan ka rabnaa $500,000 haddaad naad keenin alaabta la qaadi maa. Ciidanay keensanayaan xoogay, waxay leeyihiin alaabtaan ku xaraysanayna. Alaabtii iidda loo keenay oo Soomaaliya oo dhan markhaati iiga tahay waxay ku xayiran tahay aeroboorka. Waad ogtiin, markhaatiyaad iiga tihiin inay aeroboorka ku xayiran tahay. 10 iyo dhowr casha aeroboorka ku xayiranta. Xasanaa loo tegay, mid walbaa loo tegay, ayaa iska qanciya, iska qanciya ilmaha, iska qanciya uu leeyahy markii loo tago. Marka isagana waa isbaarayste, ilmihiisana waa isbaaraystayaal. Dadka Soomaaliyeed waxaan Allah ka soo gaaro, Ilaahay ka soo gaaro. Ummadda Soomaaliyeedna dadaalkeedu aada u yar yahay. Waxaan ku daba marinayaa, waana aada ogeydeen xashiish in maaragta laga soo dejiyey dekedda 3 konteenara ee wiilkii aeroboortka joogay ee taliyaha aeroboortkiana dhihina dekedda joogay ee taliyaha dekedda ahaay markuu yiri alaabtaan la gudbin maa, in inta Xasan loo tegay iyo wiilka dheer oo la yidhaah taliyaha booliska lagu sheego oo maxaa la yidhaha magaciisa Esediyaano, inay dhaheen hala fasaxo alaabta, wiilkiina uu meeshaas isku casilay ayaad ogtihiin. Meesha daroogaa lagu gadaa iyo xashiish iyo bililiqo iyo isbaaro. Ilahay Soomaaliya farid qowr qaba hau furo, si deg degana kuwan Allah uga wado, wax dhaaman Allah kusoo bedelo. Waana in si deg dega Soomaaliya fadhiga uga kacdo. Nimanka madasha samata bixinta waad jiiftiin, 100% aad jiiftiin. Ilmaan abaabulayna iyo waxaasu ma jiraan. Ninka waa inaad dagaal la gashiin. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana farid Allah u furo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.